Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Mudug oo ka mid noqday golaha shacabka, ra-iisul wasaare Roble Fahad Yaasiin oo khilaaf ka dhex qarxay, Lafta Gareemo tallaabadii ugu horreysay u qaaday dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, dowladda Imaaraadka Carabta oo u weecatay dhanka Ruushka, Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka saameynta dhaqaale ku yeeshay dagaalka Ukraine, Koongareeska Maraykanka oo mooshin ka keenay abuurista xiriirka iyo iskaashi dhexmara Somaliland iyo Maraykanka, Xalim Byerey oo sheegtay qodob ka khaldamay jadwalkii ka soo baxay guddiga FID. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantay 18-ka bisha Maaj 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Guddiga maamulka doorashada Puntland ayaa saaka bilaabay doorashada lix kursi ee ugu dambeeyey kuraasta golaha shacabka ee laga soo dooranayo maamulka Puntland. Doorashada oo ka socota magaalada Garowe ayaa waxaa ilaa hadda la doortay hal laba kursi oo tirsigoodu kala yahay Hoob 73 iyo Hoob 199. Kursiga Hoob 199 waxaa ku tartamayey gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare iyo Luul Abshir Diiriye, waxaana ku soo baxay doorashada Cabdilatiif Muuse Nuur oo helay codadka 100 ergo oo fadhiyey hoolka, kadib markii Luul Abshir tartanka ay isaga hartay. Injineer Maxamed Cabdulaahi Kays ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 73 kadib markii musharaxii la tartamayey ee Cabdulaahi Cabdi Jaamac uu tartanka isaga haray. Doorashada ayaa lagu qabtay xerada 54aad ee magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka carooday tallaabo uu qaaday kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Ferri, taasoo keentay in Rooble uu kulan ugu yeero xildhibaan Yaasiin. Siday ogaatay warbaahinta, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka carooday xilka qaadis uu Yaasiin Ferri ku sameeyey taliyaha hoggaanka baarista NISA Korneel Xamdi Xasan Maxamuud oo jufo ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaaraha. Kulanka oo la sheegay inuu dhacay habeen hore ayaa ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay Yaasiin Ferey sababta xilka qaadista dhalisay. Hase haatee waxaa lagu soo waramayaa in kulankaasi la isku fahmi waayey. Saacado kadib ayaa qoraal ay soo saartay Kornel Xamdi waxay ku caddaysay inay shaqada ugu tagtay kusimaha NISA Yaasiin Ferey oo ay ku eedeysay inuusan ku dhaqmin sharciga dalka u yaal, islamarkaana aysan jirin cid looga dacwooda, taasi beddelkeedana ay sheegtay in xilligan ay tahay markhaatiga nool. Kornel Xamdi ayaa sababta xilka qaadisteeda soo dedejisay loo aaneynayaa inay xiriir dhow la leedahay ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Jacfar oo ilaa hadda ah guddoomiyaha degmada Daynile, islamarkaana ay ka mid tahay mid ka mid ah xaasaska u dhaxa Jacfar. Yaasiin Ferey ayaa xilka taliyaha NISA ku jooga heshiis dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha oo lagu xaliyey khilaafkii uu ka dhex ooganaa, heshiiskaas oo dhigayay inuu Yaasiin Ferey xilka sii hayo ilaa laga soo magacaabayo taliye ay labada nin ku wada qanacsan yihiin. Si kastaba, dhowr bil kadib heshiiskaas, weli Farmaajo sooma magacaabin ciddii bedeli lahayd Yaasiin Ferey, mana muuqato inuu sidaas damacsan yahay, maadaama Yaasiin Ferey uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida aadka ah daacadda uga ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada maamulkaasi, sida ay warbaahinta ogaatay. Sida ay wareedin lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta, kulanka ayaa la filayaa inuu 20-ka bisha Maarso ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysa in ujeedka kulankan uu yahay wadatashi ku saabsan jihaynta doorashada dalka iyo sidii xildhibaanada maamulkaas ay codkooda u midayn lahaayeen, taasi oo miisaan culus ku yeelan karta doorashada madaxweynaha iyo tan golaha shacabka. Ilwareedyada aan la hadalnay ayaa rumaysan in madaxweyne Laftagareen uu xildhibaanada kala hadli doono dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo xulufo ay yihiin. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale doonaya inuu xaqiijiyo in qof isaga ku xiran uu ku soo baxo guddoomiyaha golaha shacabka oo la filayo inuu ka yimaado beelaha Digil Mirifle, waxaana la sheegay inuu arrintaasi kala hadli doono xildhibaanada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in suurtagal tahay in Farmaajo naftiisa uu tago Baydhabo, balse xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay waa ay xaqiijin waayeen warkan. Kulanka dhacaya 20-ka bishan ayaa ka madax bannaan mid kale.
Oo la qorsheeyey inuu dhaco 25-ka bisha, kaasi oo uu qorshuhu yahay inay isugu yimaadaan xildhibaanada beelaha Dir, Digil iyo Mirifle oo doonaya inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed oo wax looga bedelayo hanaanka awood qaybsiga xilalka sarsare ee dalka. Si kastaba, kulankaas ayaa waxaa hadda hareeyey shaki badan, mana cadda inuu dhici doono iyo in kale, kadib markii laga warhelay in laga weeciyey jidkiisa. Xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada beesha Dir ayaa shaaciyey in kulankii Baydhabo 25-ka bisha Maarso loo weeciyey mid oo looga sameynayo madaxweyne Farmaajo, taasina aysan aqbali doonin. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay danaynayso iskaashi ay Ruushka kala yeelato xasiloonida tamarta caalamka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, Sheekh Cabdulaahi bin Zayd Al Nahyan, oo booqasho ku tagay Moscow. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka iyo gaaska ee suuqada caalamka, maadaama dalalka galbeedka ay cunaqabateyn noocyo badan saareen xukuumadda Moscow. Wadamada Yurub oo si weyn ugu tiirsan gaaska Ruushka ayaa bilaabay in ay ka codsadaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, inay kordhiyaan wax soo saarkooda shidaal iyo gaas si ay u buuxiyaan kaalinta uu baneeyey Ruushka. Labadaas wadan ee Carabta ayaa ilaa hadda ka cagajiidaya baaqyada uga imaanaya Maraykanka iyo Yurub ee ku aadan kordhinta shidaalka iyo gaaska ay soo saaraan. Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa sheegay inay u hoggaansamayaan heshiis ay horey u galeen dalalka OPEC iyo xulafadooda uu Ruushku ka mid yahay, kaasoo lagu xakameynayo wax soo saarka. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa doonaya in heshiiska cusub lagu daro gantaalada balastiga ay Iiraan leedahay, kuwaas oo u arkaan inay khatar ku yihiin gobolka. Qiimayn ay Qaramada Midoobay ku samaysay waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo dhinacyada maaliyadda, tiknoolajiyadda iyo maalgashiga ayaa lagu ogaaday in meelaha saameynta xooggan dhaqaale ahaan uu dagaalkani ku yeeshay ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaa lagu ogaaday in colaadani ay sii xumaysay dhaqaalaha caalamka, iyadoo uu sare u kacayay qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka bacriminta ah ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladdan sida xawliga ah isu beddeshay ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in ay qaylodhaan ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah iyo dalalka kale ee dhaqaalahooda uu hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dagaalkan ka dhalatay ayaa la sheegay in si gaar ah ay u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo suuqada maaliyadda. Khatarta kacdoonka shacabka, cunto yarida iyo hoos u dhaca sicir bararka ayaa la dhimi karin, gaar ahaan marka la eego xaaladda jilicsan ee dhaqaalaha adduunka iyo adduunka oo ka soo koraya COVID-19. Dalalka Afrika ayaa sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaadan ay saamaysay ayaa warbixintan lagu sheegay inay ka mid yihiin Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan. Waxaa guul weyn oo qarankani gaaray ah in xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay horkeeneen Koongareeska mooshin abuuraya xiriirka iyo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland ay u direen dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, bishu ahayd 27-ka Maaj 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ee booqashada rasmiga ku jooga dalka Maraykanka kulamo muhiim ah la yeeshay madaxweynaha ayaa isla markii madaxweynuhu ku soo baxay waxa ay soo saareen mooshin. Mooshinka oo lagu yiri waa in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku warbixin sanadle ah Koongareeska Maraykanka ugu keento deeqaha Maraykanku siiyo Somaliland, islamarkaana ay sameeyaan daraasad lagu sharaxayo sida Maraykanka iyo Somaliland isaga kaashan karaan arrimaha amniga. Intaas ayaan kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulma doona, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.